Wuxuu leey sheekh, haddii aan xaaskayga uga tago xagga dambe miyay iga furmaysaa?
Horta intaan la gaadhin ma iga furmaysaa, waxaa ka horraysa falka noocaasa maxay diintu ka qabtaa? Dhaqankaasi waa dhaqan khaldan, shareecaduna diiday. Qur-aankana tabaaraka wa tacala alla wuxuu ku yidhi: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Dumarku markay tahaaro qaataan ooy caadadii ka tahaaro qaataan oo ka qabaystaan, u taga meeshii Ilaahay idin amrayna uga tagaa layidhi. Waa meeshii xarsiga, waa meesha ilmuhu ka yimaado. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo caddaynaysa inuu nebigu reebay, xaaraanna ay tahay. Intaa waxaa ka sii xeel dheer axaadiid hanjabaad iyo waciid adag ku soo arooray baa jira, oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Hurayra. Nebigu yuri sal alla alay wasalam: malcuunun man ata imra'atahu fii duburiha. Ruuxii xaaskiisa xagga dambe uga galmooda lacnad baa ku dhacday, waa lacnadan yahay. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Bayhaqi wuxuu isaguna ku wariyey fi Shucab min xadiidi Abi Hurayra, shawaahid kalena wuu leeyahay, inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam: ninkii reerkiisa iyo xaaskiisa xagga dambe uga galmooda, laa yanduru allaahu ilayhi yowma alqiyaamah, maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo, yacni il naxariiseed laguma dayo. Marka waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, qur-aanka iyo sunnaduba siday tilmaamayso, culimmaduna ay isku raacsan yihiin. Ayib, taa markaynu garanno, ninkii sameeyey oo khalad ay uga dhacday oo dembigaa galay, xaaskiisii ma ka furantay? Waa su-aashu arrintay ku saabsanayd. Waa jawaabtu waxa weeye maya. Yacni khaladkaa uu ninku galay iyo meeshaa khaladka uu wax ka raadsaday ma keenayso inay xaaskii ka furanto. Xadhiggu waa gooni, khaladkuna waa gooni. Xadhigga waxa goyn kara ama waa isagu inuu furitaan cad ku dhawaaqo, ama waa inay maxkamadi goyso, laakiin xadhiggu iskama go'o. Ama riddo iyo gaalnimo inuu diinta ka baxo oo marka xadhiggu sidaa ku go'o. Laakiin
Ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato, arrimahaas sheekh nooga warramo, jazaakum Allah khayran.
Bismillahi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka idinka mida su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka idinka mida waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mida baa masaa'ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, teknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Su-aalaa yihiin marka, war wixii waa la arkay oo dadkii baa lagu arkaye, telefishinkii baa laga arkay oo dad baa lagu arkay oo gaaladii baa lagu arkay oo joornaaladii baa qoraya oo dadkii muthaqafiinta waxbartay baa akhrinaya. War sheekh, maxaa diinta ogoshahay, maxaysan ogolayn haddii la yidhi, soo xaq in la caddeeyo u baahan maaha? Ya ha, wax walba shareecadu waa inay qeexdo way, waa xaaraan, waa xalaal. Taa haddaan kaga gudbo xoogaa dhibsiga aad su-aasha dhibsateen, inta haddaan kaga gudbo, jawaabteedu wax waaye: xubinka taranka ama ka dumarka ha ahaado ama ka ragga ha ahaado, afka looma dhoweyn karo. Leesh? Lianna waxa weeye waa maxallulqadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Meel noocaasoo kaleetaa afka Oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Wax kale iskaba dhaafi, xubinku markuu kaa jahayo waxaa la yidhi gacanta midigta ha ku qabanina, af la aad iskaba dhaafi, gacanta midigta ha ku qabanina. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay.
Awood aan xaas kale ku guursada ma lihi. Xilliyada ay gabadhu macduurka tahay ama ay umusha tahay, haddii aan u dulqaadan waayo, ma dhihi karaa xaaskayga kaali biyaha iiga soo saar gacantaada ama jidhkaaga meel ka mid ah ani ka mid ah oo aan ahayn maxalka taranka?
Dhib ma leh, haddayba ku anfacayso, ahlan wasahlan. Istimnaaga oo biyaha in ninku gacantiisa isaga keeno, kaas lama ogolo, maba bannaana. Maxaa yeelay wuxuu ka hor imaanayaa waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaghaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaghaa wara'a dalika, waxaan xaasna ahayn, addoontaadiina aan ahayn, ninkii shahwo isaga keenaayey waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Taa marka waa ninku markuu jidhkiisa ama gacantiisa isticmaalayo oo istimnaaga la yidhaha ama siigaysiga waxaan yidhahan Soomaalidu. Amaa inuu xaaskiisa jidhkeeda ama gacanteeda uu isaga keeno wax dhiba ma laha. Ayib, maxaa yeelay sharcan wax diidaya ma jiro. Istimtaaca mubaaxa buu ka mid yahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, waxay leeyihiin dumarka nebigu sal alla alay wasalam, kaanat ixdaana ida kaanat xaa'idan faaraada rasulu llahi sal lla lay waslam an yubaashiraha amaraha an tattazira fii fawri xaydatiha uma yubaashiruha. Nebigu sal alla alay wasalam dumarkiisa middood oo caado qabta hadduu damco nebigu sal alla alay wasalam inuu taataabto, wuxuu amri jiray markii caadadu ku cusub tahay oo bilow tahay oy si xoog badan uga socoto, mara gunta buu dhihi jiray. Yacni intan cawrada ah mara gunta buu dhihi jiray. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam jidhkeeda kale waa taataaban jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Marka taataabashada maxaa ka dhalanaya? Nin xaaskiisii taataabto soo biyo ka imaan maayaan. Marka waa istimtaaca iska bannaan taataabashadaas. Ee muxuu ahaayey, saas daraaddeed baa ahlulcilmiga ay mas'alada si khaasaba u taabteenba oo ay leeyihiin ninku inuu jidhka xaaskiisa meel aan ahayn meesha la diiday, ninkan laftiisa meeshaa uu iska soo reebay, soo ma? Oo meesha iyada saxarada iyada taas waa mamnuuc.